Soomaaliya oo ka yaabsatay dunida oo idil kadib markii geed ay ku xirtay Abiy Axmed, diblomaasiyad ahaana aad ay u adkaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bayloodkii waday diyaaraddii uu ku tegay Eritrea maxaa dhex maray? Mase og tahay in jihada deg deg loo wareejiyey gebi ahaanba diyaaraddii uu saarnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii Eritrea uu ku jeeday? Qofkii arki kara muuqaalka iyo sawirada meesha dalxiiska uu ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay wax ka qaldanayeen waa arki kartaa. In biyo lagu shubay, in wax loo qeeciyey oo go' lagu hubiyey waa arkaynay. Marka wiilkan Oromada ayaa ka hadlaya, bal ila daawo.
Wuxuu ka mid yahay 2.5 million-ka qabiilada Somaliland degan. Annaga waan baranay, 10 sano ka hor baan baranay. Iskuulaad baa nooga furan Shaashamane, Arsi, rag reer Hargeysa ah baana bara aftirsiinta. Completely waan haynaa annaga aftirsiinta, ID kaadhada waan haysanaa. Wajaale markaan saa usoo karos garayno waana la siiyaa sharciga. Idinka la yaab ya idinku noqonin, dhiigga ha isku kicinina. Markii hurdada ka soo toosteen.
Su-aal baan ku weydiinaya walaal, anoo ixtiraamay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Muuse marka lagu soo ururayo ee doogga yar afka loo gelinayo, waxaan waa nooc ma akhriyaan?
Meeshaasi waa Bishoftu baa la yidhahdaa, Oromo Christian Bet waxa la yidhahda weeyaan, Oromo mana Christiana.
Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad kala socotaan Xidigaha Tube. Waxaana muuqaalkan aan ku eegeynaa Soomaaliya oo ka yaabsatay dunida oo idil kadib markii geed ay ku xirtay Abiy Axmed, diblomaasiyad ahaana aad ay u adkaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bayloodkii waday diyaaraddii uu ku tegay Eritrea maxaa dhex maray? Mase og tahay in jihada deg deg loo wareejiyey gebi ahaanba diyaaraddii uu saarnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii Eritrea uu ku jeeday? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa siro badan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahiisa iyo dhammaan labada gole ee baarlamaanka iyo weliba dhinaca golaha wasiirada waxay ciyaarayaan door diblomaasiyadeed oo cajiib ah, iyaga oo qaadaya tallaabooyin cajiib ah. Geed ayay ku xireen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo iminka talo farihiisa ay ka baxday. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay kasbatay taageerada wadamada caalamka iyo ururada caalamiga ah oo ay ugu horeeyaan kuwa gobolka, oo markaasi isku raacay in Soomaaliya madax banaanideeda in la ilaaliyaahi ay tahay shardi weyn oo Abiy Axmed aan laga akhrisanayn inuu ku xadgudbo. Haddaba xogta la helayo waxay tilmaamaysaa, daawade, in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka fakarayo inuu raaligelin toosa u yimaado magaalada Muqdisho, uuna la fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, jilbahana uu qabsado, sababtoo ah Soomaaliya iyo weliba qurba joogta Soomaaliyeed gaar ahaan waxay codsanayaan in Nobel Peace Prize-ka la siiyey Abiy Axmed laga qaado. Maxaa yeelay uma qalmo ayaa la leeyahay biladaasi, waana dagaal ooge, waana nin xiisad ka horinaya gobolka oo idil. Xiisadan Soomaaliya oo keliya kuma edkaan doonto, dhinaca Yeman ayay aadi doontaa, Jabuuti ayay aadi doontaa, Kenya ayay aadi doontaa, Tanzania ayay aadi doontaa, gobolka oo idilna wuu guban doonaa, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ayuu ku dhawaaqay oo dadka Soomaaliyeed inay dagaal u diyaargaroobaan, isaga oo yidhi ninkii dagaalkaaga raba boodkaaga ayuu qoryeystaa oo xaabo uu ka gurtaa. Ama wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed dagaal looma tilmaamayo, inaad nabad u sheegtaan amay maanta wanaagsan tahay. Haddaba marka diblomaasiyadda Itoobiya sidaa ayay fashil dhexda uga fadhiisaa, daawadayaal. Ee Abagadhaa iyo rag kale ayuu soo diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo uu leeyahay Soomaalida idinka dhex gala, af Soomaali ayaad taqaaniin, si fiican oo la hadla Soomaalida, ka dhaadhiciya inaan annaga walaalahooda nahay, in baddan maahine wax kale nagula sii daro ayaanba mudan nahay. Waana tii Abagadhaa uu yidhi Xasan Sheekhow, beri Itoobiya ayaad prime minister ka noqon kartaa ama ra-iisul wasaare, madaxweyne ayaad ka noqon kartaa. Marka micnaheedu waxay ku tusaysaa in lagu soo sheekaystay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay mid yihiin oo hal dal laga wada dhigayo. Waxaasna annagoo yaryar ayaana loo sheegi jiray, laakiin wixii oo practical ah maanta ayaan arkaynaa. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda, daawade, in uu isaguna fashil dhexda ka fadhiyo, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah dadkii isaga taageersanaa ay sii kala tegayaan, sababtoo ah wasiirkii gaashaandhiga ayaa tegay oo yidhi.
Dhulkeena Etoobiyaan kuma wareejin kartid, baddeenana kuma wareejin kartid. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ugu jawaabay wasiirkaasi: aniga dhulka reerkiina ay degaan kama iibin Itoobiya ee waxaan ka iibiyey dhul beelaha dhexe ay degaan. Sidaa daraaddeed adiga haddii aad shaqaysanaysana shaqayso, laakiin dhul reerkaaga ay leeyihiin aniga kuma wareejin Itoobiya. Marka wuxuu leeyahay aniga waxa aan fali karo waan falayaa oo qof uu falo, laakiin ma doonayo inaan lasii shaqeeyo Muuse Biixi Cabdi, waana tii uu xilka isaga degay. Haddaba warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynayo inuu degdeg ku aado Imaaraadka Carabta, uuna Imaaraadka ka codsado in heshiiskan la caadiyeeyo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed sidii lagu dejin karaba la dejiyo, oo dowladda Soomaaliya arrintan laga gado, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi kulamo qarsoodi ay isugu yimaadaan, kulamadaasna laga soo qaybgeliyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Marxaladaas marka waxay soo bandhigaysaa, daawadayaal, in dadka Soomaaliyeed intooda badan ay la socdaan waxa socda. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waa jini arag. Waxaan aad baa looga sii digayey, aad baa looga digayey ilaa dowladdii Farmaajo laga digayey. Waa tii la yidhi Farmaajo 4 dekadood uu saxiixay, 8 dekadood uu saxiixay sidan. Laakiin Farmaajo Baxardaar ayay ku kulmeen Abiy Axmed isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba ninkan hadda hogaamiya Eritrea Isaias Afwerki. Xilligaas bad ayaa laga hadlay iyo dekedaa laga hadlay ayay ahayd, laakiin wax caddeyn waa la keeni waayey. Ilaa hadda dowladda joogta ma aysan sheegin Farmaajo ayaa dekad saxiixay. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi Cabdi wixii la qarinay ayuu bannaanka la yimid, isagoo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu igu haystaa aniga ayaa saxiixi lahaa dekadahan, adiga maxaad u saxiixday oo lacagta u qaadatay? 50 ilaa iyo 100 milyan ayaa la leeyahay, lacago la eg ayaa la kala qaatay. Laakiin wax walboo la kala qaato bad Soomaaliyeed sidaasi ma lagu kala iibsan karaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan oo taagan, dadkuna aysan intooda badan aaminsaneyn in bad Soomaaliyeed xilligan la qaadan karo. Qof kastoo Soomaali ah, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dalbaday inuu dagaal u diyaargaroobo, meesha uu joogo inuu ka istaago oo dadka Soomaaliyeed ay isdifaacaan. Maxaa yeelay sharciga caalamiga wuxuu leeyahay qofkii kusoo xadgudba dalkaaga waxaad xaq u leedahay inaad isdifaacdo oo waddo kasta aad u marto sidii aad uga hortegi lahayd. Haddaba marka la fiiriyo, daawadayaal, diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya cajiib waaye. Dowladda Soomaaliya waxay samaysay koox gaar ah oo arrimaha dibadda ka shaqaysa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aadi doonaa sidoo kale, wuxuu aadi doonaa Qaahira, wuxuu tegi doonaa dhinaca magaalada Dooxa, wuxuu tegi doonaa New York, wuxuu tegi doonaa London, wuxuu tegi doonaa Midowga Yurub, Belgiumkuu tegi doonaa. Dhammaantoodna iyaga casuumaad u fidiyey. Waxay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay Soomaaliyada soo laabatay ee dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda difaacanaysa inaan garab istaagno. Abiy Axmed wuxuu isku haleynayay maadaama si Christian uu yahay in dhammaan dhinacyada Christianka ay taageeri doonaan, laakiin taasi ma muuqato in uu ku guulaystay, sababtoo ah Soomaaliya Soomaaliyadii hore ma aha. Soomaaliya dunida toos ayay uga mid noqotay, cunaqabateen hub ma saarna, maanta hub ayay soo degsan kartaa. Soomaaliya maanta cunaqabateen dhaqaale ma saarna, deymihii waa laga cafiyey. Soomaaliya maanta EAC ku jirtaa. Soomaaliya maanta waa awood lixaad leh oo dunidu ay ku tartamayaan in kaalin ay ku wada yeeshaan dib u dhiskeeda iyo maalgashigeeda. Sidaa daraaddeed Itoobiyaankii way fashilmeen, waxaana muuqata in Itoobiyaanku ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa xaaladooda ay sii adkaanayso. Haddaba daawada, waxaan rabaa inaan kula wadaago codka si sir ah looga duubay nin u dhashay Oromiya oo leh Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa la sixray, markii uu ku sugnaa goobaha dalxiiskana waxaa lagu shubay biyo, waxaa la siiyey coos, waxaana ninkaasi la geeyey goobaha looga arrimiyo Kirishtaanka ee Oromada, kuwooda Oromada ah. Oromo waxaa jirta muslimiina oo laga nabadgalo oo waxaan dhan aan shaqo ku lahayn, laakiin Abiy Oromada aaminsan waa Oromo Kirishtaana. Marka ninkan wuxuu ka sheekeynayaa aniga ayaa arkay ayuu leeyahay meesha la geeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna leeyahay oo afkiisa uu ka qirayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aniga ayaa idin xaqiijinaya waa sixran yahay, biyo ayaa la siiyey, coos ayaa la siiyey, cooskaas iyo biyahaas qofka la siiyana ma diidi karo Oromada iyo wax ay doonayaan, gaar ahaan baadirayaasha halkaasi ku sugnaa ee goobaha dalxiiska. Qofkii arki kara muuqaalka iyo sawirada meesha dalxiiska uu ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay wax ka qaldanayeen waa arki kartaa, in biyo lagu shubay, in wax loo qeeciyey oo go' lagu hubiyey waa arkaynay. Marka wiilkan Oromada ayaa ka hadlaya, bal ila daawo.
Wuxuu ka mid yahay 2 million and halfka qabiilada Somaliland degan. Annaga waan baranay, 10 sano ka hor baan baranay. Iskuulaad baa nooga furan Shaashamane, Arsi, rag reer Hargeysa ah baana bara aftirsiinta oo lacag ku qaata. Waxaan intaa hurudeen eed qayilayseen Idinka islaynayseen baan ka shaqaynay. Waxaan waa 2.5 million. Habar Awal, Habar Jeclo, macnaha wiilka ha la yaabin. Completely waan haynaa annaga aftirsiinta ID kaadhada waa haysanaa. Wajaale markaan saa usoo cross garayno, waa nala siiyaa sharciga. Idinka la yaab ya idinku noqonin, dhiigga ha isku kicinina. Markii hurdada ka soo toosteen.
Su-aal baan ku weydiina, walaal. Anoo islaami, su-aashan ku weydiina waxa weeye: Muuse marka lagu soo ururayo ee doogga yar afka loo gelinayo, waxaan waa nooc mu akhriyaan?
Meeshaasi waa Bishoftu baa la yidhahdaa. Oromo Christian Bet waxa la yidhahda weeyaan, Oromo mana Christiana. Waa guriga odayaasha waaweyn
Kiristaanka miya?
Kiristaanka waa iyagaana maamula. Oromada kiristanka baa hogaamisa waddanka, iyagaana u ducaynaya. Biyaa lagu daadinayaa, caws qoyan baa yaa korkiisa lagu daadinaya, calaamadii.
Marka Muuse masac baa laga dhigay, walaale, adoo raalli, waxaan cawskan afka loo gelin odayg midibi baa laga dhigay, walaalo. Bal noo jilci.
Horta Muuse waa weli.
Waa sixir, sixir, sixir.
Waa weli Ilaahay noo soo diray.
Libaaxada mudelnaada.
Asalkiisana waxaa la sheegayaa reerka uu ka soo jeedo asalkoodu they from Ethiopia.
Allaalow.
West Hararge.
Allaalow saaxiib, in yar baan doonaya dadka fahansiisid. Dadku waxay leeyihin ninkani maaha Oromo, waxa weeyaan wallaahi ma waxayse leeyihin waxa weeyaan buu ku leeyihin waa Daarood, waa qof seelyeelaya. Marka waxaan doonaya Afaxamaari mar inaad caadi xoogaa ugu gudbadaysid, haddana Oromo aad ugu gudbadaysid si ay u aaminaan.
Wallahi horta languageka waa la bartaa. This is a language. Waxaa jira nin Talyaani af Soomaali ku hadla, waxaa jira nin Russian af Soomaali ku hadla oo
War ninkan ama aqaana qol gabadh la yidhaahdo Udiishku ka dooda oo Carab oo reer Etoobiya ah. Ninkani waa Etoobiyaan, maaha Daaroode. Udiish iyo gabadhaasu la joogi jiray aan ku bartay.
Dadkii baan walaal fahmahayno oo halkaasi kusoo qorayeen Amxaari caadi ugu khudbadee inaad iyadoo
የኛ እኮ target አለን ማለት ነው። ከ120 ዓመት በፊት target እስከ ኃይለ ስላሴ፣ መንግስቱ ኃይለ ማርያም፣ መለስ ዜናዊ መጨረሻ ጊዜ ነጥብ ያገኘው
War in adeero, ma rabna ninkaan afkiisa.
Deg deg deg, ma rabnaa wax adiga
ዶክተር አብይ አህመድ chance ያገኛል ማለት ነው። ኳሱ ወደ እንትን እስከ መረብ የደረሰ አሁን specially ነጥብ ያገኘው ዶክተር አብይ አህመድ ነው፣ ኢትዮጵያ prime minister። Nuti Oromoo, namni Oromoo amma ጊዜ tana ጊዜ Oromoodha.
Luqadda dambaad ku hadlaysa waa Oromo.
Ha, labadaba uu sheegaya.
Aye.
Waktigu waa waktigii Oromada, ጊዜ tana ጊዜ Oromoodha. ጠቅላላ East Africa ኦሮሞ ይሆናል ማለት ነው። Annaga waa soo samiray, dad chancegooda ka faa'iidaystana waa nahay haddaan.